Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 20-ka bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Axada, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: xaalad yaable ayaa ka taagan Bariga Dhexe. Dalka Masar waxaa lagu dilay saddex ka mida wafdigii Qatar uga qaybgalayay shirka Sharmasheekh. Yaa ka dambeeyey dilkaas? Ma shil caadiya ayuu ahaa mise shil farsamaysan ayaa lagu dilay? Waxaa baaritaan ku wada sirdoonka dalka Masar. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaynu isdul taagi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hena iyana waxaa ka mid ah: farxad iyo reynreyn ayaa ka muuqata mar kale dadweynaha reer Gaza. 400 oo gawaarida raashinka kaalmada ayaa soo gashay Gaza iyagoo ka imanaya marinka Rafax. Waxaynu isdul taagi doonaa sida hadda xaaladdu ay tahay iyo sidoo kale warbixin guud oo ku saabsan qaabka loo kala wareegaya maxaabiista Israa'iil iyo Falastiin oo la filayo in ay dhacdo maalinta Isniinta ee berri. Yaa shir guddoominaya shirka Sharmasheekh berri? Sheeko cusub ayaa halkaa ka jirto, iyana waan isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonto waxaa ka mid ah: dagaalka Bakistan iyo Afghanistan ayaa cirka isku sii shareeraya. Wasiirka difaaca dalka Bakistan Asiif ayaa waxa uu bartiisa X ama Twitterka soo dhigay kadib dagaalkii Bakistan iyo Afghanistan kartoon ama muuqaal uu ku shabahaya in Afghanistan ay tahay sidii wax yar oo ay Bakistan sidaa tartiib u qaban karto, laakiin Afghanistan Taalibaan ayaa gudaha kusii socda qaybo ka mid a, siina gudbay xuduudda Afghanistan ay la leedahay Bakistan. Maxay tahay xiisada labada dal? Yaana la tuhmayaa sheekadan inay ka dambeeyaan? Dalal waaweyn ayaa la aaminsan yahay inay ku lug leeyihiin dagaalkan. Waa kuwe kuwaas? Iyadoo faahfaahsan ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Dalka Masar waxaa ka dhacay shil hadalhayn weyn dhaliyey, shaki badanna keenay, iyadoo wadahadaladii Xamaas Israa'iil ay ka socdaan magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Rajo wanaagsanna laga leeyahay in maalinta berito la kala wareego dhammaan maxaabiista ay kala haystaan Xamaas Israa'iil. 48-ka maxaabiista Israa'iil waxaa la filayaa berri in la wareejiyo intooda badan, iyadoo 2000 oo reer Falastiinna la wareejinayo. Laakiin shirkaasi oo ay qabanqaabadeeda leedahay ama fadhigeedu ay furtay dalka Masar, qaybna ay ka yihiin dowladaha Turkiga, Qatar, Maraykan, waxaa hadda soo yeertay xalay shil aad shaki badan u dhaliyey. Gaari ay saarnaayeen wafdigii Qatar ee shirkaas uga qaybgalayay ayaa la dilay iyagoo maraya meel 50 kilomitir u jirta magaalada shirka oo ka socda ee Sharmasheekh. Haddaba waxaa la yaabka keenay ayaa waxa ay tahay sida uu shilka u dhacay, sida gaariga uu iskaga dabagadoomay iyo saddexda ku dhimatay oo magacyadooda la qarinayo. Ma mas-uuliyiin saraba xilalka ay hayeen magacyadoodii waa la qariyey. Waxaa lagu soo koobay saddex sargaal ama saddex mas-uul oo ka tirsan wafdigii Qatar uga qaybgalaya shirka Sharmasheekh inay ku dhinteen shilkaas gaari. Waxaa jira shaki iyo su-aalo badan oo ka dhashay xilliga shilka uu ku soo aaday oo ah habeen Axad ay soo galayso, iyadoo habeenka Isniinta ay soo galaysa, subaxa Isniinnimadana ay noqonayso xilliga Trump iyo madaxda ay iskugu imaanayaan oo ay kasoo qaybgalayaan madax fara badan ood barnaamijka ku maqli doonto waxa ay kala yihiin. Qatar waxay Israa'iil ku tuhuntay in ay baabi'inayso mustaqbalka Israa'iil iyo sidoo kale taariikhda Israa'iil ay duugayso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu isbuucii hore wuxuu ka hadlay telefishinka isagoo sheegay in Qatar ay taariikhdu dib ka soo bilaabayso, aan idhaahda ay hore ka qabanayso 1948 inay ka qabanayso, laakiin ay ka tagaysa buu yidhi qarniyo hore, taas oo macnaheedu ay tahay inuu sheeganayo dhulka Falastiiniyiinta. Sidoo kale shaki waxaa jiro arrinta cirka sii geliyey in waxani uusan ahayn shil dabiici ah, shil si caadiya u dhacay ama shil gawaari isku dhacday ama gudoomay inuusan ahayn. Masaarida waxay bilaabeen baaritaan. Sirdoonka dalka Masar ayaa saaka shaaca ka qaaday shilkii xalay ka dhacay meesha 50-ka kilomitir u jirta Sharmasheekh inay baaritaan ku samaynayaan ciddii ka dambeysay. Waxaa la isweydiinayaa ma sirdoonka Israa'iil baa ka dambeeyo, iyo su-aalo badan ayaa soo baxay oo ilaa iyo hadda jawaab loo laayay. Si kastaba ha noqotee, adduunka ma ahan.
In wax caadiya ay tahay in wafdi waddan imaaday shil noocan oo kalea uu ku dhinto. Weliba shirarka noocan oo kalea marka la iskugu imaanayo, waxaa jiro dabino badan oo la isku dhigo, waxyaabo badan baa ku hareeraysan oo la rabaa wax badan oo dhacaya in lagu qariyo, xaalado la abuuro. Laakiin sirdoonka Masar miyay ku guulaysan doonaan in baaritaan dhaba ay sameeyaan oo ay keenaan sababta shilkan keentay? Horey Qatar bishii hore waddankeeda ayaa la weeraray, iyadoo qof reer Qatara lagu dilay. Ujeedkana Israa'iil ay ku sheegtay inay ugaarsanayeen inay dilaan madaxda Xamaas oo uu ka mid ahaa Khaliil Alxaya iyo rag kale oo xilligaasi halkaasi wadahadallada Xamaas Israa'iil si xal loogu heli lahaa dagaalka ay u joogeen wafdiga Xamaas. Waayo walaalaha saaxiibada qiimigalo, wixii shilkaas ka soo baxo iyo madaxdaas ka socotay dalka Qatar iyo mas-uuliyiintaas shilkaas xalay lagu dilay ama ku geeriyooday wixii ka soo baxo, hadda waa baaritaan, xaqiiqda dhabta lama hayo, waanu wadaagi doonaa. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. 400 oo gawaarida gargaarka degdega ama kaalmada degdega loogu talagalay, emergency aid baa la dhahaa, ayaa Gaza kusii socota, iyagoo ka baxaya magaalada dalka Masar, gaar ahaan xuduudda u dhaxaysa Gaza iyo Masaarida ee loo yaqaano Rafax. Haddaba gawaaridan ma ahan kuwii ugu horreeyay. 90 gawaari waaweyn ayaa la sheegay shalay ilaa iyo xalay inay sii galeen Gaza. 400 saaka sii gashayna ama kusii socoto waxa ay muujinaysaa baa la leeyahay keliya maahan in raashiin badan Gaza u galay, laakiin sidoo kale baahida dadka reer Gaza ay raashinka u qabeen iyo raashin yarida ka jirta Gaza ayay tusaale u tahay. Sidoo kale waxaa halkaasi saarnaa keliya cunno ma ahayn, waxaa saaran baa la leeyahay daawo. Gaza daawo la'aan daran baa jirto, dadku madax xanuun xitaa ma haystaan, dhaawaca wax lagu daaweeye ma lahan. Iyadoo guud ahaan magaalada Khazana maalintii labaad ay ka socota nadaafad ay dowladda hoose ee Gaza ama golaha hoose ee nidaamka Gaza ay ka wadaan nadiifinta magaalada. Waxaa la arkayaa cagaf cagafyo hagaajin ka socota Gaza. Raashinkan ayaa lagu waramayaa in dhammaan daafaha Gaza la gaarsiinayo, sida ay warbixintu sheegayso, waqooyiga, koonfurta Gaza iyo bartamahaba. Ciidanka Israa'iil ayaa iyana la arkayaa qaybihii ku harsanaa in guud ahaan ay Gaza ka saarayaan. Waxaa la arkayaa ciidanka Israa'iil gawaarida culus sida kaarayaasha iyo hubka waaweyn ee militariga Israa'iil oo maalinba maalinta ka dambeysa kasii baxaya Gaza, taas oo macnaheedu ay tahay in ciidanka Israa'iil ay ballantii ahayd Isniinta ka hor ama xilliga aan la kala wareegin maxaabiista ka hor in in ka badan 50% Gaza ay faaruqinayaan, gaar ahaan gudaha marinka Gaza, taas oo keeni karta inay fududaato isku socodka dadweynaha reer Gaza. 2 sano kadib Gaza waxaa hadda lagu waramayaa in ay helayso raashin iyo xurriyad ilaa iyo xad macquul ah. Dadku maalmaha qaar intii uu dagaalka socday ma haysanin wax ay cunaan. Dadka waxaa ka muuqata araggooda macluul. Carruurtii Gaza intuu dagaalka socdo dhalatay inta badan waxaa la sheegay inay macluul u dhinteen. Kuwii markii uu dagaalka bilaabanayay dhashayna inta badan waa kuwa gaajo u dhintay iyo kuwa colaada ku dhintay, iyagoo qaar badan oo dadka reer Khazana ay dhaawac iyo dhibaato badan ka muuqato. Waxaa hadda arrintu ay tahay dadku waxay yimaadeen guryo aysan ka horreynin, goob ganacsi ay wax ka iibsadaan, deegaan ay degaan, laakiin waxay u muuqdaan marka la eega, ayay leeyihiin warbixinada ka imanaya Gaza, dadku inay yihiin kuwa isku filan oo diyaar u ah inay dib u nooleeyaan magaaladoodii la dilay, muuqeedii, magaceedii iyo sidoo kale dhismayaasheediina la baabi'iyey. Jimcihii lasoo dhaafay waxay ahayd jimco yaab leh. Dadku waxay ku dukanayeen barxado, waxay ku aadimayeen waddada dhexdeeda, iyagoo muujinayay si kasta oo magaaladu ay u burburtay, 2 sano loo burburiyey, inay weli dadka niyadooda iyo qalbigooda uu nool yahay. Raashinkan soo galaya Gaza ayaa lagu waramayaa hadda in uu wax weyn ka bedeli doono xaaladda guud ee magaalada Gaza. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qodobka markayn meesha uga gudubna ilaa iyo hadda meesha ay wax marayaan, waxaan idiin soo wadaa laba qodob oo xiise leh: maxaabiista berri qaabka lagu kala wareegaya, caawa siday xaaladdu tahay oo sida isdiyaarintu ay tahay, qaabka la sheegay in berri loo diyaariyey in lagu kala wareego, shir yaab leh oo ay shir guddoominayaan Trump iyo Cabdulfataax Asiisi ayaan idiin hayaa oo yaab leh. Afghanistan iyo Pakistan yaa isku diray?
Labadan dal ee muslimiinta ah waa la isku diray, dhexdooda waa laga adeegtay. Dalalka isku diraan idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa xaaladdu meesha ay kala marayso iyo nimankii Taalibaan ahaa oo Bakistaan ka yaabiyey. Marka horese walaalaha qiimiga low aynu ku yaraa hakano.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii aroornimo. Sida caadada inta aynu barnaamijka ku guda jirno wixii wara soo dhaco ayaynu isla wadaagnaa. War goordhow soo dhacay oo degdega ayaa waxaa lagu shaaciyey madaxdii dalka Qatar ee ku dhimatay ama lagu dilay shilkii gaaray ee ka dhacay goobta 50-ka kilomitir u jirta Sharm Sheekh. Magacyadooda ayaa la shaaciyey. Saddexdan diblomaasi ee ku geeriyootay shilka gaari ee dalka Masar ka dhacay ee reer Qatar waxaa lagu kala sheegay inay kala ahaayeen Sacuud bin Thamir Athani iyo sidoo kale Xasan Jaabir Aljaabir iyo Cabdulla Khaniin Al Khayaariin. Saddexdan diblomaasi ayaa shirka gaari ku dhimatay, waxaana la sheegay inay ahaayeen saddex nin oo dhanka diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha gudaha dalka Qatar dadka ugu sumcadda iyo magac weyn inay ka mid ahaayeen. Waxaana ay tani muujinaysaa xaaladda shilkan. Ilaa iyo hadda magacyada ayaa la helay, lamana shaacinin ciddii ka dambeysay. Dowladda Qatar waxay ku adkaysanaysaa weli in ay baaritaan waddo ciddii ka dambeysay dilkaasi. Lama hubo waxa ku soo beegay xilligani shilkan, waqti xasaasi ah oo wadahadallada iyo rajadu ay meel wanaagsan marayaan oo la filayo in berrito ay noqoto maalintii ugu dambeysay ee lasoo xirayo shirkaas iyo guud ahaan xaaladda Israa'iil iyo Xamaas ka dhex taagan ilaa labadii sano wixii dhacay marka laga hadlayo. Waayo walaalaha qiimiga lahow, aynu u gudubnaa Afghanistan iyo Bakistan. Dagaal ba'an ayaa ka dhexeeya. Bakistan waxay gaartay heer ay diyaarado soo kiciso kadib markii la sheegay inay ku wareertay dhanka dhulka. Taalibaaniinta waxay gudbeen xuduud Bakistan. Waxaa la arkayay muuqaalo askarta Taalibaan oo kusii socoto dalka Bakistan oo dhahaya gudahan usii gelaynaa haddii ay Bakistan weerarka sii wado ama dagaalka ay sii wado. Waqti sii horeeyey, wasiirka gaashaandhigga dalka Bakistan Casiif ayaa bartiisa X-ka, hore loo oran jiray Twitterka, waxa uu soo dhigay muuqaal kartoona uu markaa ku yasayo dalka Afghanistan, gaar ahaan Taalibaan. Wuxuuna Taalibaaniyiintu ku sheegay marka loo eego Bakistan in ay yihiin sida shimbir yar oo kale oo bahal weyn isku taagayso, macnaha sidaa inay usoo dhex qaban karaan. Dabcan Bakistan iyo Afghanistan isku awood maahan, isku tabar maahan, isku tiro maahan, isku hub maahan. Bakistan waxay haystaa nuclear, waxay haystaa ciidamo kadib ciidamada ugu xooga badan Aasiya. Waxa ay la tartamaysaa India. Ciidankeeda cirka waxaa la sheegay kuwa ugu halista badan caalamka inay yihiin. Ciidanka badda waa ay ka dhisan tahay, dhulka waa ay ka dhisan tahay. Laakiin Taalibaan waxaa la sheegay niman jabhada inay yihiin oo nidaam dowladnimo ka burbura inaysan jirin, sidii jabhadda inay kugu soo soconayaan. Khatartaas waxaa la leeyahay waa midda ay wajahayso Bakistan. Taalibaanna waxay wajahayaan haddii Bakistan ay dagaal toosa la gasho inay keeni karto in Afghanistan oo dhanba burbur weyn uu gaaro oo la burburin karo. Taalibaan inay khatar ku geli karaan in madaxdooda la dilo ama lasoo qabqabto, waayo sirdoonka Bakistan waxay ka mid yihiin sirdoonka adduunka ugu halista badan. Sirdoonnada caalamka la tilmaamo waa kan Israa'iil iyo kan Bakistan. Haddaba Taalibaan arrintaasi khatar ayay ku wajahaysaa baa laleeyahay. Dhinaca kalena Fursad ayay u arkaan dowlado waaweyn oo raba inay isku baaba'aan Bakistan iyo Afghanistan. Haddaba waa kuway dowladaha la tuhunsan yahay, maxaana loo tuhmayaa? Indiya dhowaan waxay shir la gashay wafdi ka socday dalka Afghanistan, gaar ahaan Taalibaan, iyadoo sheegtay inay kor u qaaday xiriirkii diblomaasiyadeed ay la lahayd Taalibaan, oo ay sheegtay sida Ruushka oo kale inay gaarsiinayso oo ay aqoonsanayso dowladnimada Taalibaan. Waxayna noqonaysaa dowladdii labaad ilaa iyo heerka usoo dhaweyso Afghanistan, gaar ahaan Taalibaan. Indiya waxay dhowaan dagaal la gashay Bakistan oo dhowr jeer horena ay isdagaaleen. Cadowga ugu weyn Indiya ay leedahay waa Bakistan, Bakistan cadowgeeda ugu weyn waa Indiya. Labada dowladood xifaaltan iyo tartan aada u weyn ayaa ka dhexeeya. Haddaba fursad ayay u aragtaa Indiya inay Taalibaan la saaxiibto. Ka hor dagaalkanna wafdigii Afghanistan, gaar ahaan Taalibaan, markii Ruushka ay ka dhammaadeen shirkii ka socday, waxa ugu horreeya lagu soo dhaweeyey Indiya ba ahayd. Waxaa meesha laga garanayaa in gadaal ay ka wado Taalibaan India. Bakistan yaa wato? Bakistan iyana waxaa la tuumayaa inay Maraykan ku adeeganayso oo ay rabto inay Taalibaan ku burburiso. Horey Maraykanka ayaa waxa uu u sheegay Taalibaan inay soo dhiibto hubkii iyo maaragtay gawaaridii dagaalka casriga ahaa ee dhowrka bilyan ee dollar joogay ee Maraykanka uga baxay dalka Afghanistan inay soo celiso. Way diideen Taalibaaniinta, waxayna sheegeen hubkaasi inay iyaga leeyihiin oo Maraykanka burbur iyo dhibaato weyn, mid dhaqaale iyo mid amni intaba inuu u geystay dalkaasi. Sidaa darteed Trump way ka diideen Taalibaan inay soo dhiibaan hubkooda. Horey Maraykanka waxa uu sheegay inuu doonayo in saldhigiisii ama saldhiggii uu ku joogi jiray, isaga ma lahan, dalka Afghanistan inuu dib ugu soo noqonayo Bargaan, laakiin way diideen Afghanistan Taalibaan. Waxay sheegeen inaysan ogolaanin Maraykanka inuu dib ugu soo noqdo dalka Afghanistan, waxayna dhaheen taasi waana riyo aan u hirgelaynin. Arrintaa Maraykanka aada uga carooday. Haddii Taalibaan iyo Pakistan ay isdagaalaan oo Taalibaan la baabi'inayo, waxaa la leeyahay Maraykanka fursad ayuu u arkaa. Marka dhinacna waxaa la tuhunsan yahay inay ku adeeganaysa India, waa Taalibaane, dhinaca Bakistanna Maraykan ayaa la aaminsan inay ku adeeganayaan. Sababtan waa intaan soo sheegnay oo ah danaha iyo colaadaha kala dhexaysa labada dhinac. Haddaba hadda waa sidee xaaladda? Dagaalku wuu sii kululaanayaa labada dhinac. Taalibaan waxay diideen inay dagaalka joojiyaan. Bakistanna waxay sheegaysaa inay doonayso inay tallaabo adag ka qaaddo Afghanistan oo ay soo xaliso labada dhinac. Haddaba si kooban, Bakistan ayaa diiday soo jeedin ay soo bandhigtay Afghanistan oo lagu joojinayay dagaalka ka socda xadka labada dal, iyadoo warbaahinta Bakistan ay ku warantay in la arkay dhaqdhaqaaq isku xiran oo ka socda saldhigyada militariga, xilli wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ay dagaalkan ku eedeynayso inuu yahay mid ay India dabada ka riixayso. Muxuu ka bilowday dagaalka? Bal aan isla eegno. Maalin ka hor kooxda TTP ee saldhigyada kuleh gudaha Afghanistan ayaa weerar gaadma ah ku qaaday ciidamada xuduudda Bakistan, halkaa oo lagu dilay 11 askari, ilaa iyo 19 kalena lagu dhaawacay. Wuxuu weerarkan dhaliyay caro gudaha Bakistan, taa oo ku khasabtay inay Bakistan ka jawaabto weerarka. Marka dagaalka qaabkaas ayuu u bilowday. Ee labada dhinac caro weyn iyo colaad ba'an ayay u muuqata hadda dhexdooda in la dhigay. Wixii kusoo kordha xiisadda Bakistan iyo Afghanistan barnaamijyada dambe ayaynu iskula qaadaa dhigi doonaa. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka aynu kusoo xirno shirka ka socda Sharmasheekh ee dalka Masar. Shirkan berri waxaa kasoo qaybgeli doona madaxweynaha dalka Maraykanka, Spain, Britain iyo kuwo kale, ra-iisul wasaarayaashooda iyo madaxdooda. Dalalka Masar, Khatar iyo Turkiga, Imaaraadka ayagana waa la filayaa inay wufuud soo dirsadaan iyo madax sare. Shirkan waxaa la rajaynayaa berrito maalinta ay kala wareegayaan ilaa iyo caawa galabta waxaa bilaabanaya in maxaabiistii la diyaariyo. Labada dhinac waxay isku diyaarinayaan inay la wareegaan dadkii laga haystay. Israa'iil waxay filaysaa 20 ka mida berri ugu yaraan oo dadkii noolaa ahaa ee laga qabsaday 7dii Oktoobar in loo soo gacangeliyo, oo ay ku jiraan qaar ka mid a askarteedii, iyadoo 28 meyd ahna la filayo kadib in lagu xijiyo. Falastiiniyiintu waxay rajeynayaan 2000 oo ka mid ah dadkii ku jiray xabsiyada Israa'iil in lagu soo wareejiyo. Haddaba berrito waa maalinta ugu muhiimsan ayaa la leeyahay, waxaana shir guddoomin doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Wixii kusoo kordho xaaladaasi iyo guud ahaan wararka la xiriiro waanu isla eegi doonaa, laakiin intaynu ka bixin barnaamijka, siday wax u socdaan shirkan marka berri lasoo gebagabeeyo, qodobka ugu muhiimsana ah ammaanka Qaza waxaa laga samaynayaa ayaa waxaa la leeyahay in loo soo diri doono ciidamo nabad ilaaliyo ah, nabad ilaaliyaal ah oo ka kala socda dalalka Turkiga, Masar, Qatar iyo Imaaraat. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkii aroornimo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka inta ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.